Sheekh Geele oo ka mid ah culimada muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ayaa deeq ka kooban neefaf geel ah guddoonsiiyey, islamarkaasna ku wareejiyey cusbitaalada Raywan iyo Geeska Afrika oo iyagu ah cusbitaallo lagu xanaaneeyo dadka qaba xanuunada maanka. Waxaana deeqdaasi loogu talagalay dadka xanuunada maanka qaba ee cusbitaalladaasi lagu daryeelo. Sheekh Geele oo ah muwaadinka deeqda geela ah soo gaadhsiiyey cusbitaaladan iyo guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen cusbitaalada xanuunada maanka ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusbitaaladaasi Raywan iyo Geeska Afrika ee deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Maanta insha Allah bidnillahi kariim xaruntan Raywan Mental and Neurology Hospital waxaa noogu yimi Sheekh Xasan Geele oo wada duco iyo guddoomiyaha ururka cisbitaalada maanka.
Ujeeddadeennuna waxa weeyaan dadka laga maarmi waayey in laga ducaysto ee ay ducadu ku baxayso ee ay ku ansaxayso waa dadkaa dhakhaat idinka weeyaan, waa idinka kuway ducadu ku ansaxaysaa in mar walba lagu soo celceliyo, geel loo qalo, ari loo qalo, ducada laga ducaysto dhammaan inta cisbitaallada dhimirka ee maanka ku jira, sidaa guddoomiyuhu sheegay. Intaaba waxaa soo raaca dhakhtarka weyn, dhakhaatiirta waaweyn ee cisbitaallada dadka ku jira iyo jeelasha maxaabiista ku jira iyo agoomaha haddii la gaadhsiin karo, boodhimada dadka boodhinka, ardayda boodhinka ku jirta iyagana saasaynu ugu ducaynaynaa. Amnigaasaynu ku noollay, xukuumaddeennaasaynu ku noollay, bayroolka intaasaa ku jirto mushaahar ka qaadata, intaasaa waxbarasho ku jirta. Waa amnigaa amnigaynu ku noollahay. Amnigaa Ilaahay haynoo adkeeyo, Ilaahay amnigaa haynoo adkeeyo.
Anigoo ku hadlayo magaca isbitaalka Geeska Afrika iyo hablaha Gaaroodi, waxaan aad u mahad celinayaa dowladda qaranka ee Somaliland ee maaragtay si sharaf leh noogu keentay hadiyadda.
Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina wamawlana Maxamed. Ilaahay baa maanta intan qadaray, alxamdulilah. Ilaahay baanu alfa alfa marra ugu mahadnaqaynaa. Nabigeenni Maxamed aana alayhi salatu wasalaam sunnaheenu waynu ku daynaynaa. Hawshan aanu ku jirno maanta ee aanu wadno ee aanu cisbitaalka dhimarka ee reer wadna aanu soo marnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: amarkayga adeeca, waxaan idin faray qaata, waxaan idinka nahiyey iska reeba. Sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam iyo amarkiisana qaata, umuradiinana qaata, madaxdiinna wixii ay idin furaan. Madaxdeenna dhammaan waynu amarkeeda waynu qaadanaynaa. Ducada qaranka ayaynu wadnaa. Maanta awr baanu keennay cisbitaalka dhimarka ee Geeska Afrika iyo hablaha Gaaroodi. Ducaduna saasay u soconaysaa. Waxaanu leenahay qarankeenna waynu ducaynaynaa.